Ururka suxufiyiinta Puntland ayaa tababar u soo xidhay weriyaal muddo bil ah tababar uga socday magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Sida warbixinta amuurtanina noogu faahfaahinayo wariyahayaga Siciid Soonaa.
Tababarkan oo lagu baranaya qaabka loo duubo muuqaalada qurxoon, habka loo sameeyo baaritaanada kala duwan iyo shuruucda saxaafadda ayaa 20 wariye loogu soo xiray jaamacadda BSU oo muddo bilow ka socday. Ujeedada tababarka ayaa lagu sheegay inay ahayd in kor loo qaado awoodda xirfadeed ee saxafiyiinta Puntland si shacabka ay u gaarsiiyaan xogaha dhabta ah ay u baahan yihiin. Waxaana xiritaankiisii ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP iyo saraakiil ka tirsan hay-adda Relief oo tababarkan hirgelisay. Sarkaal ka tirsan hay-adda Relief oo lagu magacaabo Xasan Ciise ayaa sheegay in sanadkii 2012-kii ilaa hadda ay tababaro kala duwan siiyeen 350 wariye, ujeedaduna ay tahay kobcinta saxafiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland.
Halkan insha Allah nooguma ekaan doonto. Waxaan rajaynaynaa inaanu tababaradan tababar kasii fiican keenno haddii Ilaahay idmo ee noo saamaxdo fursadda iyo barnaamijyada aanu ka rajayno insha Allah hay-adaha deeqda bixiya. Waxaan marka hore ugu dambeynsiinayaa insha Allah inaan u mahadceliyo ururka European Union oo iyaga suurtageliyey barnaamijkan.
Maxamed Daahir Caynsane oo ka mid ahaa macalimiintii tababarka bixinayay, horena ee dalka dibaddiisa ugu soo qaatay tababaro kala gedisan, ayaa xusay in wariyaashan ay ka dareemeen horumar dhanka aqoonta saxaafadda ah oo ay sameeyeen muddadii uu socday tababarku.
Maanta waxaan haysanaa ardaydii baana dul waxaa weeye oona hor fadhidaa 20kii oo aan ku rajo weynahay oo aaminsanahay inay wax badan aan ka bedelnay qaabkii hore, maxaa la yidhahdaa, ay wax ku shaqeynayeen. Relief runtii waxay mudan tahay ammaan iyo bogaadin, maadaama aysan mar kasta ka daalayn oo ay waxaa weye garab taagan tahay taageero iyo kobcin iyo kor u qaadidba tayada iyo awoodda suxufiga Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Marka halkan la joogo qayb bay ka qaadatay, tababaro hore soo qabatay. Waa waxna dhiirigelinaya oo wax horey noo socodsiinaya. Haddii maxaa la yidhahdaa suxufiga oo ah qofkii bulshada wax u sheegayey oo maxaa la yidhahdaa bulshada waxa weye u gudbinayay hadalka kor loo qaado maxaa la yidhahdaa tayadiisa oo tababaro noocan oo kale loo joogteeyo, waxaan isleeyahay waxay wax ka bedeli doontaa mustaqbalka dalka guud ahaan.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Barre, ayaa TV-ga Somali Channel uga waramay tababarkan oo muddo bil ah socday, waxaana saxafiyiinta uu kula dardaarmay inay uga faa'iideeyaan goobihii ay ka yimaadeen.
Tababarkani sidiisaba wuxuu ku saabsanaa in la buuxiyo meelaha ay wax ka tabayeen warbaahinta Puntland, gaar ahaanna markay noqoto sida loo sameeyo barnaamijyada dabagalka ah, sida loo sameeyo ama laysugu dubarido sheekooyinka. Sidoo kale waxaa ku jirtay soo saarista barnaamijyada iyo quality-ga filimka sidii loo qurxin lahaa. Kaga duwanaa tababaradii hore oo dhan wuxuu ahaa tababar muddo bila socday, islamarkaasina ahaa mid shaqadii iyo tababarkii labaduba ay wada socdeen, oo qofku isagoo shaqaynaya ayaa tababarku u socday. Wax soo saarkiisii waa la eegayay, khaladkiisa casharkii baa la siinayay, wuu soo practice garaynayay. Marka muhiim ayuu u ahaa, waxaanan aaminsanay inuu ahaa tababaradii aan sanadkan qabanay kii ugu fiicnaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamuud Xasan Soocade, oo xidhitaankii saxafiyiinta tababarka qaadanaya guddoonsiyada shahaadooyin, ayaa kula dardaarmay inay dhowraan shuruucda saxaafadda.
Dhalinyarada halkan maanta ee wax ku baratay waxaan kula dardaarmayaa buug iyo qalin in class la yimaado ayaama la joogo, dabadeedna buug iyo qalinkii inta la qaado koobadiinka sariirta lagu rido ama meel lagaga tagaa macno ma yeelanayso. Waxaan leenahay wixii waa wax la taaban karaa ay ka soo baxaan. Haddii aynu casharadii aynu qaadanay aynu halkan kaga tagno, waxay noqonaysaa waxaynan berri ku shaqayn karayn.
Dhinaca kale, wasiir Soocade ayaa soo hadal qaaday xeerka saxaafadda Puntland, kaasoo uu sheegay in dib eegis lagu samayn karo.
Waxaan filayaa waxayna hagi karaa waa sharci, waxayna hagi karaa waa sharciga aynu qorannay ee golayaasheenu baasgareeyeen. Inkasta oo saaxiibkay Faysal iyo Maab ay qodobada qaarkood concern ka qabaan, anaa suxufi oo waxaan isleeyahay laftoodu aayad qur-aana maaha. Wixii aynu bedeli karno waynu bedelanaa insha Allahu tacaala, wixii aynu xali karno waynu arki doonaa. Laakiin waxa weeye waxaynu bedelaynaa waa inay yihiin wax reason cad iyo qoraal aanu garan karno iyay dhib u leeyihiin yaanay dhib u lahayn.
Qaar ka mid ahaa wariyaashii tababarka loo soo xiray ayaa TV-ga Somali Channel uga warramay wixii ay barteen muddadii tababarku uu socday.
Aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa cilmiga saxaafadda ee aan bartay inaan uga faa'iideyn doono bulshada.
Waxyaaba badan baa ka faa'iidnay. Waxaa nagu jiray gabdho badan oo waxna duubi karin, waxna edit garayn karin. Runtii farxad bay noota in la helo gabdho badan oo waxna duuba, waxna edit gareeya. Waxaan rajeynaya intaan halkan ka bartay markaan berri gobolka Mudug ku noqday inaan uga faa'iideeyo hablihii halkaas igaga dambeeyay, inama intaba ka timid. Waxaan ka sugaynaa khaasatan gabdhaha. Waxa inta badan waxaa lagu dhaliilaa inay gabdhuhu gaabis yihiin, inay laftigooda bal horumar baaxad la sameeyaan.
Runtii keligeena ma aanan faa'iideysan, laakiin waxaan aaminsanahay inaan u faa'iideeyey wariyaasha gobolka Karkaar oo dhan.
Sanadihii dambe deegaanada Puntland waxaa ka soconaya tababarada kala gedisan ee la siinayo saxafiyiinta Puntland, iyadoo taasi looga gol leeyahay in kor loo qaado awoodda xirfadeed ee saxafiyiinta Puntland. Siciid Soona, TV-ga Somali Channel, Garowe.